Ina Garaacali hoteel buu yimi, wuu ka khudbadeeyey, dhaliilo toosuu soo jeediyey. Guriga muutago ina Garaad Ismaaciil ama meel kaloo hoteela muyaa warskuukankeena martibaa inoo joogta, yaan ceebaheenna la maqal, meelahaad martida ku martisooraysaan yaana arrimaheenna lagu soo hadal qaadin oo uu gamcaha iswada qabsadaan. Hoteel buu tegey, wuu khudbadeeyey. Garaadaduna markay hadlaan ina Garaad Cali wuu ka daba hadlaa. Dhaliilka garaadada waa la sheegaya, garaadna lama aflagaadaynayo. Ninkii garaad aflagaadeeya waa nin madhan. Garaadada wuu ka daba hadlaa ina Garaad Cali. Cilladuu leeyahay waa ciladaas. Garaadadu markay hadlaan buu mikrofoon qabsanayaa dhab. War heedhe, waa garaadadii kula shaqaynaya, si aad uga daba hadlin. Waa in qofka bilowaadanka khaladkiisa runta laga saaraa. Qofka inaad runta kala gabataay ma aha. Cali garaadada wuu ka daba hadlaa, sikinkay hadlaan sadaqadii buu hadlaya. Hadda eeg, tusaale ay siinayaa. Tii dowladda federaalka markii la aaday uu ka daba hadla, isagoo Nairobi jooguu yidhi annaga hana la ogaado waxna burburinaya waa dowladda federaalka, iyagoo garaadadii Muqdisho ku sugan. Markay ka soo noqdeen ay Laasacaanood yimaadeen ay hadleenna uu ka daba hadla. Maalintii Firdhiya uu Muqdisho tegey uu Muqdisho ka hadlayna wuu ka daba hadla. Markay garaadadu ku soo dhoweeyeen airportka Laasacaanoodna waa ka daba hadla. Garowa markay wax ku seexayeenna waa ka daba hadla. Hadda u fiirso, waa ceebka saliim. Waayo waxaa laydiin dhiibay reer dhan, mas-uuliyaddii baad dekada ku sidaan. Cimaamadan iyo go'anaad seetaan waa mas-uuliyaddii reernimo. 17-kii xildhibaan kamuu hadal Puntland, kamuusan hadal dhibaatooyinka Puntland. Puntlandna waynoo fakertay, maskax bay nala ciyaartay. Bumbadii aanu iyaga dhex dhignay bay soo rareen, habar shiish baynu ku dilay, way soo qabteen, dubnadii bay soo baandheeyeen, habar yeeg baynu ku dilay, innagiiba bayna dhex keeneen. Waxay garaadadii baa meeg wada qaatay kabuhooda dhabadicanayo. Waryahana aflagaadayn, war hanala soo kala gaaro, war ololodka ka weyn F1 baa layna dhex dhigay, qasharka laga soo dhigay, markaas habar yeeg layna ku dilay dhash. Hadda qodobada iga dhegaysta. Ina Garaacali xalay xildhibaanadii muusan soo hadal qaadin. Ina Garaacali muusan odhan ninkayna adeerkiisa sharaxan waryaha jooji. Axmed Karaash waa caddaysta, wuxuu yihi anuu ma sharaxni, maamul baa la doortay, mana sharaxayo. Muusan odhan waryaha jooji ninkan safiirka ah ee Baar Samee laga keenay dowladda federaalka Puntland kusoo dhex tuurtay. Muusan odhan. Halkaasuu aflagaada isaguna la soo istaagay, wuxuu yidhi waa gobol dhammaystiran maaha. Qodobka halkaas ina Garaacali iyo reerkiisa kaga gudba. Waxaa soo hadhay Maxamuud Garaad baa soo hadhay. Maxamuud Garaad cilladay leeyihiin baan u sheegayaa. Dowladdii unbay saa u ag fadhiyaan. Saddexdan garaade, Maxamuud Garaad, kan Cumar Wacays iyo kan Jaamac Siyaad iyo kan Ugaadhiyaan, dowladdu unbay saa u ag fadhiyaan. Dowladdan ka dhaqaaqo, bannaanka ka istaaga. Madaxweyney leedahay, madaxweyne ku-xigeen bay leedahay, guddoomiye baarlamaan bay leedahay. Warriyow halkaa ka fadhiista. Nin walba dhaliilkiisa wallaahi waa u sheegayaa iyo bilaahi iyo tollaahi. Haddii maanta xabad igu dhegdhegayso, anuu runtaa laygu yimaadaa, xaqiidiga jiraa laygu yimaadaa. War adeer, dowladdan bannaanka ka istaaga, hee, ka istaaga. Ina Garaasoofana wuxuu ku khaldan yahay, annagaa runta sheegaynaa. Inaad Garaasoofe xaydhina maaha, beerkiina maaha, ilaa hadda ma hadal cadda. Halkaasuu soo hadlay, wuxuu ku leeyahay Puntland waanu jecellay. Dee Puntland inay dhiigayga tahay waanu jecellay. Caddee inaadan xildhibaan saxiixin waxba. Garaadow, beentan iyo ololoodan iyo khuraafaadkan iyo waxan yaan la iskugu sheekayn. Taariikh baan ka sheekaynayaa maanta, taariikhda hala duubo. Garaadadani dhibaatay leeyihiin, dhibaato dhibaataday leeyihiin waa idinka soo sheekaynayaa ee in yar ha la yara kaadiyo. Sandalad garaada weligeed muxaafid noqoto lama arag oo carro Dhubaantaa ka jirta weligeed, nati maba jirtaba. Sandalad garaad oo baartituuga idinka dhigayaaye oo muxaafid noqota oo maba dhicinba, waa wada mucaarad. Ma dhicin sandalad Dhulbahantaa oo muxaafida weligeed ma dhicin. Qodob qodob baa maanta idinku dul istaagaya. War waxaynu ku khaldannahay wax walboo jira.
War waxaynu ku khaldannahay miidhiyihii baad saa isu dhinac yaacasaan. War garaadadii baad kala jeclaysaansan. Garaadka jaacsiyaadna mid baan u sheegayaa, qodob baan halkaa uga sheegayaa. Dowladdan annagu kumaanu dooran, adeer. Anu waalid baan ku ah. Marka jaacsiyaad laga tago, reer Warsame laga tagay, maxaa Warsame laga tago, aabahayna adeerkii baan hayniw, nin familkaagaa baana. Dowladdan annagu kumaanu dooran, cimaamaddana kumaanu saarin, jiidna inaad ka soo muuqato kumaanu dooran. 160 tignikaa bay reerkaagu wataan iyo taliye. Bannaankaa ka istaag. Waanu kuu sheegnay, talagelyo Dhulbahantaana waa kuu sheegnay. Dowladdanna inaad faraha kala baxdo waad mudan tahay, waad mudan tahayna. Garaad Ismaaciilow, bannaankaa inaad ka istaagto waad mudan tahay. In annaga maalin walba aad dumar iyo carruur nolol ka soo dhex khudbadeeya garaadadiinnanona ma soconayso. Warina garaacay maalin walba gabdhiyo dumarba ka khudbadaynaya. War idinku xafladaad ka dhex khudbadaynaya.
Daawade, ma ka cabanaysaa dhagxaan keliyaha kaaga jira adiga? Ma la ildaran tahay oo ma la xanuunsanaysaa caabuqa kaadi mareenka? Kaadida ma hayn kari la'dahay? Ma ku gubaysaa kaadidaadu? Hadday jawaabtaadu tahay haa, waxaa soo baxday daawada Baatagen oo ah daawo heerbala, taasoo laga soo saaray dalka ugu muslimiinta badan ee Indonesia. Malaayiin muslimiinta Indonesia ayaa isticmaala dawadan. Dawadan ayaa hadda sannadihii dambe sare u kacday dalabkeeda, waana dawada Batagen oo ah dawada ugu badan ee waddamadu ay ka dalbadaan dalka Indonesia. Dawadan maxay dawo u tahay? Maxay faa'iido kuu leedahay adiga? Isku daweynta Batagen waxay la diriiraysaa caabuqa kaadi mareenka. Waxay baabiinaysaa oo meesha ay ka saaraysaa dhagxaanta keliyaha kaaga jira adiga. Waxay baabiinaysaa dhagxaanta xameetida. Waxay nadiifinaysaa oo clean ay ka dhigaysaa kaadi haystaada. Waxay baabiinaysaa xanuunada galaha. Dawadan Batagen waxay hagaajinaysaa socodka kaadidaada. Waxay la diriiri doontaa kaadi belbelka ama kulaylka. Waxay dawadan Batagen ay la dirirtaa kaadi baxsadka, oo qof kasta oo aan hayn karayn kaadida oo suuliga kula cararaya waa dawadii u baahnaa inuu isticmaalo. Muddo badan ayuu xejin karayaa kaadida. Dawadan Batagen inta badan xanuunada xubnaha taranka iyo xameetida ayay dawo u tahay. Haddaba shirkadda dawooyinka heerbalka ee Tamaan Pharma ayaa keentay wadamada dariska iyo weliba dalkeenii hooye ee Soomaaliya. Wadamada dariska waxay xarun ku leedahay shirkadani magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalidu ay ku badan tahay Kenya. Dalkeenna hooye ee Soomaaliyana waxay xarun ku leedahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan Bakaaraha suuqa daawada. Haddaba si aad u hesho macluumaad dheeraada, wac nambaradan shaashada ku qoran.